Bismi illahi raxmaan iraxiim. Madaxda labada heer dowladeed, madaxdii hore qaybaheeda kala duwan, golayaasha labada heer dowladeed federaalka, golayaasha labada heer dowladeed dowladaha xubnaha ka, dhammaan marti sharafta iyo mas-uuliyiinta ka soo qayb gashay madasha, qof walba magaca uu leeyahay oo ku fadhiyo ayaan ku salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan u mahad celinaynaa madaxweynaha iyo dowladda iyo shacabka Puntland sidii aad iyo aada u sarreysay, maamuuska badneed, aan waxba lala harin oo ay u soo dhoweeyeen aniga iyo martida dhammaan ka soo qayb gashay madashan. Runtii waxay ahayd isxilqaan aada iyo aada u sarreeya, mas-uuliyad ballaaran oo aan aada la xasuusan doono, aadnaan ugu ammaanayno. Sidoo kale waxaan rabaa inaan u mahad celiyo madaxda iyo howlwadeennada Machadka Heritage oo soo bandhigay qorshe aada u wanaagsan, aada u sarreeya, iyo qodobo ay ku soo qaateen madashan sanadlaha ah ee ku qabsoontay sanadkan caasimadda Puntland ee Garoowe. Waxay ahaayeen qodobo ka turjumaya maantay arrimaha loogu baahi badan yahay ee hor yaalla dowlad dhisidda Soomaaliya, sidii salka loogu dhigi lahaa si wanaagsan, cabir sax ah na waa laga yeeshay. Waxaan is leenahay waktiga soo socda waa qodobadii looga faa'iidaysan lahaa oo halkaa laga sii qaadi lahaa oo la taabageli lahaa, oo runtii ay tahay qodobo lasoo xulay baahida jirta ka qayb qaatay. Aragtidaas waa uga mahad celinaynaa. Waxaan leenahay guud ahaan jawi runtii aad iyo aad wanaagsan oo shirkaana ku dhacay. Isdhaliilidda iyo tilmaamaha dhaliilaha la sheego inta badan isdhaliiliddu waxbay saxdaa, hadday jirtana ciddii ama mas-uulkii ama mas-uuliyiintii ama qaybtii la dhaliilay ayaa isku saxaysa, haddayna jirinna waa laga dadaalayaaho inayna dhicin baa laga dadaalayaa haddii la yidhahdo. Marka waktigan doorashada oo weliba ay jirto kala duwanaansho yar oo heshiiskii doorashada ka dhex jira, fariimaha qaarkood anoo huba in la dadaalay, haddana fariimaha qaarkood waxay rabaan in dib loo dhigo oo fariimaha baxaya ay noqdaan kuwo doorashada iyo isu dulqaadashadeeda iyo isu tanasulkeeda inta badan ka hadlaya. Waa in aada looga hadlay oo taa runtii aada wax loogu dhisay. Saaxiibadii mararka qaar dhaliiluhu ay la dheeraadeenna dadaal wadeen, ma wadin, marna uma jeedin inay wax dib u dhacaan. Arrimaha halkaan uga doodnay ama halkaa looga hadlay gelintooda, guulka gaaridooda iyo sida looga hadlay inay noo hirgasho waxay ku xiran tahay doorashada maantay loo fadhiyo ama waktiga doorashada sida ay ku xiran tahay. Sidaa darteed doorashada iyo inay noogu dhacdo iyo isku tanasul iyo guul aan ka wada shaqeyno. Waxaan rabaa halkaa inaan ka xuso wadahadalladii gaargaarka ahaa iyo dadaaladii goonida goonigoonida iyo sida guudba aan u wadnay oon ku jirnay.
Noo marayaan, aad baanan isu soo dhowaanay, isafgarad bay noogu dhow yihiin, waa lagu guulaysanaya insha Allah. Madaxdii, mas-uuliyiintii, aqoon-yahanadii, dhammaan intii taladaas naga ka qayb gashay oo gacan ka geysatay oo isu soo dhowaanshaheeda taladaas aragtiyada saliimkaa ka geystay, waa uga mahad celinaynaa. Inaha yar oo dhiman ama inta naga maqan, inta ka qusaysana, waxaan rajaynaynaa inay nala qaataan, nala aqbalaan, isku qaadanno doorashada heshiiska lagu ahaa sidii sida ugu wanaagsan ay noogu dhacdo oo xor iyo xalaal. Marka waxaan leenahay madasha iyo ummadda Soomaaliyeedba, arrimihii lagu kala duwanaa ee hirgelinta doorashada waxaan dhigi karnaa meel gabangaba ahay noo marayaan. Madaxda kaloo maqanaya waxaan ka rajeynaya inay sidaas noo qaataan insha Allah. Mar labaad iyo mar saddexaad waa u mahad celinaynaa dowladda iyo shacabka, madaxweyne saaxiibkay Siciid Cabdullaahi Deni. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa Macadka Heritage sida ay noogu soo agaasimeen. Sida la sheegayna, Soomaalida oo dhan waa u diyaare, ama soo xusha ama na weydiiya sanadka dambe meesha lagu qabanaya, diyaaran u nahay. Aad iyo aad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.